Halkan waxaynu isugu nimay saldhigga Daalo. Guddoomiyihii gobolka, guddi la sameeyey oo amniga kala shaqaynaysa ciidamada ammaanka, maxay ahayd toy, ayaa halkan aanu ku wada kulannay. Saldhiggii Daalo weeye. Maxaabiis baa ku xidhan, kolley 50 ku dhow dhow. Saldhigga Daalay ku xidhan tahay. Waa dadkii loo xidhay bililaqada magaalada ka dhacday, dadkii loo xidhxidhay ee loo hayay weeye. Saddex saldhig oo kale way ku jiraan, intan in leeg min intan in leeg way ku jirtaa. Gaadiid baa jira la qabaabtay. Guud ahaan dadkani ma aha cid ay taargidgaraynayeen ee magaaladaa ruxantay ee ammaan darradu ka yaro dhacday ayuunbay ku dareereen. Lama odhan karo reer ka mida reeraha gobolka dega ama degmada dega ayay bartilmaameedsanayeen, laakiin dhinac kasta, guri kasta oo laga qaxay bay dabka saareen. Wixii aanu ka qaban karaynay annagu waan ka qabannay, ilaa imikana waa la tacaalaynaa. Waa dadka dhalinyartahay halkaa fadhiya, waa dadkaa arkaysaan, habeen iyo maalin way gelayaan oo way baxayaan. Bilayskii in dooru la dagaalamayay imika dibna waa ula dagaalami doonaa. Diyaar baanu nahay. Ilaa sideed gaari baanu waagii beriye cadceeddu markay soo baxdo, sideed gaari iyo sideed gaari baa isbedela. Sideedna waxay gashaa marka cadceeddu soo baxda, sideedna markay dhacda gashaa, way isu bedelaan. Dadkan waxaan jecel lahay in haddii ee bidanka leeya aanu geyna hay-adaha sharciga, sharci la mariyo. Wixii aanu qabanay saddex saldhig oo kale intan in ka badan baa ku jirta, saldhig walba intaa in ka badan baa ku jirta. Gaadiidna wuu yaallaa lahay. Waxaanu la tacaalaynaa oo ku dadaalaynaa inaanu dadkaa soo dabargoyno. Waxaa nagala shaqaynaya hawshaa guddoomiyaha gobolka oo awood badan isaguna nala saaray, guddoomiyaha, muxuu ahaa, maayirka degmada. Waxaan jecelahay wixii ciidamada kala duwan ee magaalada jooga inay iyaguna naga noo fududeeyaan oo naga noo dibadda uga baxaan. Annaguna markaa wixii aanu ku aragno goobo noo calaamadsan oo dadku inta badan laga soo qabqabanayay iyo kuwa iska dhex qaadayaba, qof waliba.